Kuwa maanta iyagoo rabadaana dhulkaa aragteen xulaaya oo ku soconaya oo ku shaqaynaya, hiilka ay nooga baahan yihiin waxa weeye shaqadii ay qabteen inay midho dhasho.
Dhiigga shuhadada dowladda Puntland meel cidlo ah ku dhibci maayo, waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad aada u dheereed oo markaasi siyaabo kala gedisan uga hadlay dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaata ay Puntland ku jirto, ayaa isagoo markaasi cuqaasha dowladda Puntland ku dhaqan kulan ballaaran la qaadanaya halkaasi ka jeediyey. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa khudbadda cuqaashaasi si lamid ah hadalka intiisii ugu muhiimsanaa ee markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi ka jeediyey, isagoo markaasi halkaasi ka sheegay in wejiga saddexaad ee la dagaalanka kooxda argixisada Daacish ee haatan dardarta ku socda ee meel lagu soo hubsan doono kooxda khawaarijta Daacish, isagoo markaasi sheegay in dhiigga shuhadada ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland meel cidlo ah uusan ku dhibci doonin, lagana dareemi doono magaalooyinka kala gedisan ee dowladda Puntland. Muuqaalka iyo weliba khudbadihii halkaasi laga jeeday, weliba cuqaashii kala gedisan ee halkaasi ka hadashay, si lamid ah hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, ila daawa saaxiibayaal, kadibna fikirka qaybta hoose comment kula wadaag. Maxay kula tahay arrintan?
Waad ku mahadsan tahay. Annagu maadaa baanu goli guurtida nahay ee barnaamijkan Hillaac kelmaddii ugu horrayso mahadcelintaan horta ku odhanayaa, aad baad u mahadsan tahay arrinta aad samaysay. Laakiin annagu haddaannu canaan kastii hanagu dhacdee, haddaannu uun bulshada Puntland aanu la wadaagno madaca ama dhaqaal waxa socda ay dhaceen, annaguna onkodkii baanu ku darray oo Hillaac iyo onkodka markay daruurta isku dadho ee biyaha dhigtaa. Ilaahay mahaddi weeye. Arrintu waxaa la yidhi maalintii ceelninba meel buu kaa maraayo kaa madaya geela loogu heshaa, qof walbi kaalin buu leeyahay. Inta kalena maanta inay ka kacdo hurdada, laga kaco fadhiga, laga kaco, waa qaadannay.
Rida iyo waxarta malakamoodka wow siban yihiin, laakiin waxarta mareegtaa u dheer. Halgankan reer Puntland oo dhan ba isu taagay, looma kala harin. Maantana reer Bari baa loo yeedhay. Mareegtaa u dheer sidaan u fahmeeyey oo waxa ay tahay hadde degaan baa tihiin weeye. Meelaha la rabo maanta in tooshka lagu ifiyo waxa weeye tooshkaa cidda qaadeysa ee la rabo inay ifiyaan ee inay iyagu hormuud ku noqdaan waa gobolka Bari oo laga suntay cuqaasha halkan fadhida. Waxaan aaminsanahay arrintu waxa ay tahay waynu shaqaynin, waxna waynu hayni. Haddana warka hadda uu madaxweynuhu sheegay oo ah waa ka badin karteen, lama ankiri karo, waa ka badin karin. Waxaa laynooga baahan yahay, ma rabno inaan cid u jawaabno. Waxaa laynoogu yeedhay, waxaa maanta la xoraynayaa waa Puntland. Cadow inaga soo duulay, nagu soo duulay baynu ka xoraynaynaa. Maantana waa ka guulaysanay, isdabaraacin baynu ku jiraa meesha ay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayuu goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay ka go-an tahay in lasii ciribtiro haraadiga kooxda argagixisada Daacish, loogana baahan yahay shacabka iyo dowladdu sidii horeba isu kaashan jireen in laisu kaashado. Sidoo kalena ugu baaqay odayaasha inay ka shaqeeyaan in dadku ay deegaanadooda ku noqdaan, maadaama haatan la xaliyey inta badan deegaanadii ay kooxda argagixisada kaga sugnayd dhulka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo hawshaas maanta loo istaagay inaan ugu hiilinno, marka laga tago shacabkeenna guud ahaan, shuhadadii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay, kuwa maanta iyagoo rabadaana dhulkaa aragteen xulaaya oo ku soconaya oo ku shaqaynaya. Hiilka ay nooga baahan yihiin waxa weeye shaqadii ay qabteen inay midho dhasho. Iyagu kaalintooda way guteen dhinaca milatariga ah, midda ku saabsan dhinaca dhaqanka iyo bulshada iyo midda ku saabsan degaanadii oo quruxdooda si sahlan loo tegi karo weeye shaqada noo dhiman annaga. Inaan igu sii bishaareeyo, dhulkan waxaa la rabaa inay ciidamadu iyo dadkuba si sahlan ay u tegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo shuhadadaas dhiiggoodu baylahama noqon doono.
Ilaahay idankiis miraheeda magaalooyinka iyo dalka iyo degaanka laga arkaya. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Amnigu siyaasad ma galo. Tuugga iyo argagixisada iyo ninka xumaanta ka shaqeeya tolna ma aha, reerna ma aha. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno ammaanka magaalooyinka iyo degaanada. Waxaan rabnaa inaan dib habeen ku samayno maxkamadaha haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan u soo jeesanno cuqaasha iyo siday ula shaqaysa dowladda, waxyaabaha la raba in la saxo. Waxaan rabnaa inaan bulshadeenna u soo jeesanno inaan u adeegno si wada jir ah oon kala qoqob lahayn, deganaanshahooda ka shaqayno, ammaankooda ka shaqayno, horumarkooda aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya, argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay. Waxaan ku faraxsanahay qorshihii dowladda inuu si habsamila u socdo, natiijo la garan karana ay ka timid. Inta dhimanna sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo.